Bismillahi raxmaan raxiim. Hay-aduhu aan ku celceliya, waxa ay qaabilsan yihiin in ay basaasaan wadamada Afrika iyo wadamada Carabta, waayo dad difaacda ma jirto. Waxa ay badanka xoogga saaraan in ay ogaadaan waxyaalaha diinta ku saabsan, dhaqaalaha ku saabsan, qoysaska ku saabsan, adigu bulshada sida ay u dhaqan tahay, diinta, dhaqaalaha, taariikhda, isirka, qabiilka. Innaga waxaa la gaadhay heer lagu faano inan reer hebela ayaa haayad keenay, inan reer hebela ayaa haayad keentay, laakiin lama oga in lagu shaqaysanayo oo cadow. Laakiin waxaa eedi doona oo ku dulmi weyni fuuli doona ciyaalkay ayeyda u yihiin, ayeeyada u yihiin. Kuwa wax maqlaya, hay-adaha iska ilaaliya. Waxaa u sheegtaan, waxaa ka qaadataan iyo halka ay maraanba iska ilaaliya. Macalimiinta oo kale iminka jaamacadaha Soomaaliya iyo Somalilandba, dadka ajaanibta wax ka dhigaya iyo dadka Soomaaliyeed qaar Soomaaliya wax ka dhigaya, waxaa shaqaylaysiiya siyaasiyiin, basaasiinta wadamada reer Yurub iyo waqooyiga Mareykanka. Kaasi maxaa looga jeedaa? In ciyaalkaaga wuxuu barayo uu diinta ka fogeeyo, wax kale looma jeedo, dhaqanka reer galbeedkana qaado. Marka waxaa soo baxaya gabadh xijaaban oo leh: "War waxani waa casri weeye, dumarkan dhalmada badan la waa maxay? Maxaa lagu falayaa waxaan? Mid kaliya waa in la koriye, laba kaliya waa in la koriyey." Iyo nin leh, muxuu ahaayey, guurka maxaa lagu falayaa? Guurka waa fikir hore gaboobay, gabadha waad iskala noolaan kartaa. Marka u fiirsada, iska ilaaliya hay-adaha, iska ilaaliya jaamacadaha ciyaalkiina u diraysaan. Ilmo yaroon maskaxdiisii dhammaystirmayn oy maran tahay baa meel loo diraya, wuxuu soo noqonaya isagoo hooyadii iyo diintiisa iyo dhaqankiisa neceb oo gaalismooda. Iska ilaaliya. Dowladii ka celisaa ma jirto, dowladihiin oo dhan iyagaa haysta, meelaanay haysan ma jirto. Waa xarunta dhaqanko, waa xarunta siyaasada, madaxweynaha ilaa wasiirada ilaa kuwa ugu xildhibaanka ugu hooseeya, basaasiinta xukunta.